Saaxiibyaal, 2025-ka lagu jiraa, waxaa raadinaysaa xirfad aad baratid. Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagayaa xirfadaha ugu muhiimsan. 10 xirfadood baa kusoo koobay. Xirfadahan, saaxiibyaal, qofkii bartaa waqti badanna geliyaa, shaki ma laha inuu business ka samayn karo, sidoo kalena, saaxiib, uu shaqooyin uu ku heli karo. Saaxiibyaal, saa la soconaba, technology wax walba ku socdaa. Waxaa maqlaysaa blockchain, waxaa maqlaysaa AI ama caqliga samayska, artificial intelligence waxaa loo yaqaan, computer waxaa maqlaysaa quantum technology. Ujeedaa maalin maalin ka dambeysa xoog buu u socotaa. Waxyaalaha aniga oo lamisan ku jira waxa weeye way challenge karaysaa oo mar kastaba xirfadaha laftigaygaba kama daalo. Xirfad kasta iyo soo baxda inaad barto, waqti badanna geliyo, sifa businesskayga ay igu fududayso. Marka saaxib, xirfada aan kula share garayn doono horta qayb ka mid ah annagaa hayno, waqti badan baa geliyay. 4 sano u dambeysay macallimiin professionals baan iskugu keenay akaademiyadeena gelabasha.com. Marka xirfadaha aan kula wadaagi doono qaybtood waxaa ka heleysaa horta akaademiyada. Nambarka hooskaas waxaa kaga muuqda, la xiriir, ama websitekeena boqolgelabasha.com. Waa koorsooyin, saaxiibayaal, 100% af Soomaali ah, macallimiin waxaa weeye khabiiriina ay bixinayaan. Sidoo kale shahaada waa bixinaa, waa flexible weliba, computerkaaga iyo laptopkaaga baad ku baranaysaa. Macallin Zoom soo geliya ma jira, waa casharo duuban. Markaa shaqada ka timaadid, tartiibtaada mobilka, computerkaaga daaranaysaa, halkaasaad ka daalacanaysaa. Koorsooyinkan waxa iskuulada kale uga duwanahayaan waa one time payment oo hal mar baa fee la bixiya. Xirfadda ugu horreysa, saaxiib, haddii aan ku bilaabo, waa xirfadii loo yaqaano cryptocurrency. Dabcan waxaa dhihi karaa waa koorsada dadka u badan hadda ay aad u xiiseynayaan. 5 bilood kale waxaan ka sameeyey runtii koorso, in ka badan 1000 qof baa kusoo biiray. Runtii number xoog la weeye markay noqoto dadka waxa tradingka. Muuqaalada u dambeeyeyna waayahan ayagaa uga sheekeynaya taas, saaxiiba. Marka waxay ka dhigan tahay in xoog dadka ay u jecel yihiin hadda cryptocurrency. Laba qaab baa runtii cryptocurrency looga shaqaysan karaa. Marna waa maalgashanaysaa oo waxa weeye lacag baa dhiganaysaa, coinanka muhiim sida Bitcoin oo kale baa lacag gashanaysaa, shaqooyinka nololeedka baa iska wadanaysaa, sanado kadib faa'iida ku dhalmanayso. Waa maalgashi. Maalgashiga mid ka mid ah waxyaalaha, saaxiib, ugu muhiimsan dunida, dadkan weli wealthiga ay sameeyaan. Sidoo kale, saaxiib, crypto waxaa looga shaqaysan karaa waa laga trade garayaa. Haddii aad waxa weeye trader rabtid inaad noqotid, waa inaad shaqooyin kale aad iska daysid, mostly xoogga aad saartid, because waqti fiican buu u baahan yahay. Shaqooyin kale aad xataa adoo wada tradingka waa samayn kartaa. Marka crypto labadaas baa looga shaqaystaa. Dhalinyaradan aad bay waayahan u daneynaya, ilaa dadka weyna siyaasiyiinta xataa aad bay u xiiseynayaan cryptocurrency. Haddii qaybta maalgashi waa tan ugu fudud, majority dadka 80% qaybtaas bay kusoo biiraan. Xirfadda labaad, saaxiib, waxa weeye waa forex. Tan waxaas leeyahay dhalinyarada xoog bay u yaqaanaan. Forex, saaxiib, waa mid ka mid xirfadaha ugu muhiimsan. Xirfad ku ogolaanaysa haddii aad baratid sida forex looga shaqaysto inaad keligaa aad shaqaysatid. Sida crypto kale looga trade gareeyo si lamid ah baa forex looga trade gareeya. Akademidana way ku jirtaa runtii, macalin khabiir ku ah baa weliba bixinaya, weliba si fudud standard oo kooban baa lagu fahansiinaya strategiga akademida lagu dhiganaya. Qaybta forex waxaa, saaxiib, law and order. Marka mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan weeye, Soomaali badan runtii ay ku jiraan, xoogna, saaxiib, looga shaqaysto. Xirfadda saddexaad, saaxiib, waxa weeye waa drop shipping. Waa mid ka mid ah, saaxiibayaal, businessada hoostaga e-commerce-ga. Drop shipping, saaxiibayaal, waa maxay? Drop shipping waa business aad u fudud, qofka inuu lacag badan ku bilaabo uma baahno. Tusaale kale, qofku markuu maanta rabo inuu website furto e-commerce, waa inuu alaab soo gato, sooma soo adeegto, website-ka alaab soo geliyo, kadib market sameeyo, laga iibsado. Laakiin dropship wuxuu e-commerce kale uga duwan yahay asaga, saaxiibayaal, uma baahna inaad alaab soo gatid. Supplier kale alaabtooda baad xayeysiinaysaa. Marka sawiradii iyo productski baa website-kaaga soo gashanaysaa, halkaas waxa weeye xayeysiisii marketing badan samaynaysaa. Alaabtana kuma taalo, qof kale iskale. Supplierkan baa marka waxa weeye inaad la soo hadashid weeye. Kadib asagaa marka handle garaynaya supplier, waxaa handle garanaya, saaxiib, deliveryga, waxaa handle garanaya xataa, saaxiib, mataqaanaa shippingka, iyo sidoo kale, saaxiib, haddii return la sameeyo. Dabcan akademidiina way ku jirtaa, waa koorsiga saddexaad weeye. Qaabka loo dhiso waxa weeye Shopify store, xitaa payment systemka casharada waa looga hadlay, Stripe-ka, adoo weliba Afrika joogo. Xaluul baa meesha ku jira iyo xalal la hayo oo waxa weeye, saaxiib, aan tijaabinay. Skillka, saaxiib, afraad waxaa kamid wax loo yaqaan AI-ga. Runtii muhiim weeye dunida casriga in la shaqaadid. Hadda skillka aad loo xiisan waxaa ka wax loo yaqaan artificial intelligence. Markuu caqliga, saaxiib, garaadkaa soo baxay, dad badan baa baqay. Tusaale hadda dadka mataqaanaa website sameeyo kale waa baqayn, dad coding ku jira way baqan, waayo shaqooyinkaas kale waxaa qabanaya ChatGPT. Laakiin waxaa la yidhi, saaxiib, oo laisku raacay marka research badan la sameeyey, in qofkii bartaa laftigeeda AI-da bartaa inuusan shaqooyi waayey. Marka ha ka baqin haddii xirfad lahayd AI-da qaban kadho, just waxa weeye laftigeeda AI baa ka faa'iidaysan kartaa, waayo mar kastaba bini aadanka laga maarmo. AI, saaxiib, laftigeeda waxaa sameeyey dad bartay, waxa weeye software engineer baa sameeyey. Marka laftiga AI bini aadan baa sameeyey. Marka bini aadanka mar walba waxa la kama dulboodi karo, laakiin dadka uu ka dulboodayo oo shaqooyinkooda ka tuuri doono waxa weeye, saaxiibayaal, dadka iska daya ee aan isticmaalin old fashionkoodii ama tradition stuffka waxa isticmaalo. Marka la jaanqaad. Hadda ani ganacsadaan ahay toos, saaxiibayaal, waxaan ula jaanqaaday artificial intelligence oo businesska markan, saaxiibayaal, marketingka markan wax walbaba asaga waxa weeye nala caawiyo. Xitaa roll upka aad arkaysaan qaabka u qoran yahay iyo sawirada imageska asaga kuu sameynayo. Waagi hore waqti badan baa ku bixi freelance in lacag, hadda si fudud baa uga faa'iidaysanaysaa. Marka AI-ga, saaxiibayaal, waa muhiim. Koorsada, saaxiib, shanaad waxa weeye waa video editingka. Mid ka mid xirfadaha, saaxiibka, dunida maanta ugu muhiimsan waa muuqaal samaynta. Si kasta aad waxa weeye business fiican u haysid, haddii aadan content fiican maanta soo gudbinayn, businesskaaga ma shaqaynayo.
Marka waxyaalaha dunida maanta la waxa weeye shirkadaha weyn weliba aadka u shaqaalaysa waa muuqaal samaynta. Marka baro video editorka. Shirkadii hadda waxaan ka shaqeeya, saaxiibayaal, dhalinyar laba qof baa company ka shaqeeya oo video editors Soomaaliya joogaan. Muuqaalada hadda aad daawanaysan ayagaa u kala diraa oo iisoo edit garaya. Muuqaal kasta waxaa ku siiya $25 baa ku siiya. Hadda muuqaalka aad daawanaysaa, midna waxaa soo gelinaya YouTube-ka, midna waxaa soo gelinaya TikTok, asoo vertical, horizontal iyo vertical keen. 25 iyo 25 baa ku kala siiya. Halka muuqaal kaliya aad daawanaysa waxaa iga baxday $50 baa igaga baxo. YouTube-keygana arka, muuqaalo badan baa soo geliya. Marka yes, dhalinyarada ayuu guriga iska jooga, bishii 400 iyo 400 baa sax laga yaabaa inay usoo kala dhacdo, ayagana waxba qaban, ama subax shaqo iska aaday ama waxbarasho iska aaday, gelinka dambe muuqaaladaas ii sameeyaan oo ii soo diray. Very simple. Marka adiga ku shaqaysan kartaa editingka youtuberada kale haddii aad fiirisid, shirkadaha kale, bangiyada kale baa ugu shaqaynaysaa. Ama sax maanta dunida way iska horumartay, kaamirada ama telefoon baa soo gadanaysaa, vlogs baa samaynaysaa ama waxbaa duubaysaa, taasoo kuu fududaanaysa inaad xirfad badan samaysid. Balse sax editingka waa muhiim. Ana sax markaa businesska bilaabayay editingka anaa samaysan jiray. Hadda maadaama companyga bilaartay, waa qasab team inaa helana caawiyo oo si waxa weeye aan customers ugu shaqeyno. Xirfadda lixaad, saaxib, waxa weeye waa web designka. Business kasta baan, saaxib, wuxuu u baahan yahay inuu website leeyahay si uu digital presencega Google-ka iyo platformska waxa weeye laga helo. Fursaddan, saaxib, ka Soomaaliya aad bay noo anfacaysaa, waayo businessyada Soomaaliya hadda waa offline way, saaxib yaal, wax online ma jiraan. Nairobi hadda waxaan joogay bishii October baan joogay, 30 beri baan joogay. Runtii ganacsi dad badan aan la kulma, ganacsata weliba dhalinyar u badan, waxay rabaan in online usoo guraan xoog. Marka waxa igala hadlaan waa web designka weeye. Inkastoo company aan leeyahay mataqaana service-ka bixiyo, saddex qof dhalinyara baa companyga ka shaqeeya, saaxib yaal, oo web designers. Ayagana sida dhalinyarta kale meelo kala duwan bay kala joogaan, lacag badan baa ku siinaa clientska annaga noo imaadaan. Marka yes, waxaa sidoo, saaxib, annaga website uma samayn karno. Adiga laftiga marka xirfadan waa ka faa'iideysan kadhaa intaa web designka baratid, editingkana baratid, TikTok iyo YouTube-ka service-kaaga sheeg, shirkadaada xayeysiis. Saan oo kale waxa weeye wax u samaysan kadhaa, roll up website samayso, hadal web designer baa haydhe, waa hubaa inaa waxa weeye helayso. Marka xirfadaha ugu muhiimsan waxaa kamid, saaxib yaal, web designer. Koorsooyinka badankood aan kula wadaagayna waxaa ka baran kadhaa website-keena, saaxib yaal. Xirfadeena, saaxib yaal, waxa weeye waa cyber security. Mid ka mid ah, saaxib yaal, xirfadaha ugu muhiimsan dunidan casriga weeye. Marka xirfadan waa kugula talinaya haddii aad jeceshahay inaad baratid. Xirfadahan kula wadaago dabcan kulli ma wada baran kartid, laakiin adiga inta isqaadan karoo kale waa isqaadsiin kartaa oo muhiim ay kuu tahay wara. Marka cyber security, saaxib yaal, waa mid ka mid xirfadaha ugu muhiimsan. Xirfadeena, saaxib yaal, waxa weeye waa graphic design weeye. Dabcan business kastaba marketka marka la siin wuxuu baa, saaxib yaal, poster u baahan yahay. Haddeer qofkii design gareeyay bahalkan wuxuu isticmaalay graphic design buu isticmaalay, Photoshop kale. Kaalmudina, saaxib yaal, way ka baxdaa. Marka haddii aad graphic designer tahay, shaqana waa heli kardhaa, ama adiga waxa furansa shirkad mataqaana graphic design ama shirkad kale u shaqeynaysa. Hadda aniga shirkadeeda yar baa noo qaabilsan graphic design Hargeysa joogo, bil kastana aan lacag ku siinaa. Marka wax kastoo poster aragsan akademiyadeena business ku saabsan qof baa noo sameeyay. Marka saas oo kale weeye shirkadaha waa u shaqeyn kadhaa, ama dhalinyarada anoo kale businesska iskale oo businesska bilowga weliba caawin kadhaa, halkaasna lacag waa ka faa'iidi kadhaa. Xirfadda kuwii sahal waxa weeye waa codingka weeye, luuqadaha wax lagu develop garaya, web development, gaar ahaan codingka. Marna dee tii hore web design caadi WordPress, marna waa coding. Codingka still, saaxiib yaal, muhiim weeye. Bara sida website-yada loo develop gareeyo codingkooda. Sidoo kale, saaxiib, luuqadaha kala duwan lagu dhiso. Website-keena ilaa waxaa ku jira, saaxiib yaal, toddoba course waa ku jiro oo coding ah oo web development-ga, HTML ka bilow ilaa Java ilaa meesha ugu dambeeyay, xitaa full stack baa ku jira qaabka loo sameeyo. Marka baro codingka, sidoo kale baro sida application loo develop gareeyo. Saaxiib, application waxaa lagu dhisaa $4,000 baa lagu dhisaa, application u jaban baa lagu dhisaa, dhalinyar Soomaalida maanta ay ku dhisaan. Marka mashruuc qurux badan weeye, hal mar baa 4,000 dafaysaa, application baad samaynaysaa. Marka simple weeye, waa inaad taqaanaa sida appka loo sameeyo. Xirfadeena u dambaysa waxa weeye waa business loo yaqaano software as a service, SaaS. SaaS haddii aad barataan, saaxiib yaal, mostly waa xirfad aad u fiican weeye, sida mataqaanaa tii hore mostly wax xiriir badan la leedahay. Saaxiib, xirfadaha badankood waxaa ka helaysaa akademiyadeena. Fadlan soo booqa waxa weeye website-keena, sanad cusub weeye, ka faa'iidayso. Waxyaalaha aniga sax isbedelka aan ku siin waxaa ka mid ah waa xirfadaha. Businesskan maanta halkan xafiis kule, Soomaaliya xafiis kule, kabaniga ilaa toddoba qof ka badan baa, saaxiib yaal, ka shaqeeya. Waxaasoo dhan, saaxiib, waxaa sabab ahaa waa xirfaday skills aan bartay. Ogowna xirfadahaas markaa baratid laba option baa haystaa: in aad shirkada u shaqaysid oo qof behind the scenes aad iska noqoto, option baa kuu bannaan. Mid kale jira marka sax iyada kasii fiican, in aad social media soo gashid. Marka aniga waxaa leeyahay waxaa kamid, saaxiib yaal, xirfado badan baa bartay, kadibna social media soo galay. Alxamdulillah, business ballaaran baa ka sameeyay, dhalinyar badan maanta ay igala shaqaystaan businesska. Marka yes, xirfadaha markaa baratid labada option baa haystaa, adi marka kala dooro. Shirkadana waa ka shaqaysan kadhaa, bangiyada waddanka waa u shaqayn kadhaa, iyo businessyada ama service baad bixinaysaa. Social media aad center waa soo geli kartaa oo haddii aad ina xoog u tillaabsan. Mar saaxiib yaal, nambarka 70 dambeeya kasoo dalbo ama website-kan galabsha.com. Aad baan sax idin salaamaya, waa mahadsantiin.